Waxaa wiilatay meel kale, inkastoo xisaab gaalo.
Hebla waa la guursadayaa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna.
Yartii igu talaalayde wadnahay dhex taalla ilaa 10 jirkaygii.
Ayaa imaam ka ah. Waxay samaysteen dallado imaamo ah oo markaasi leeyihiin waa dallada ay ku midaysan yihiin imaamyada qoomaluudka ah. Waxyaalaha marka aad u tiro badan ayay sameeyeen. Waxyaalaha kale oo ay markaa ay sameeyeen waxaa ka mid ah.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskayka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado. Haye, waxaad wada ogsoonaydeen 2 cisho ka hor inuu meherkeedii dhacay fanaanada Najma Nashaad. Najma Nashaad oo guur hore soo martay, guurkaas oo uu qabay fanaanka isagana magaciisa la dhaho Cawaale Deer. Horta hambalyanu leenahay, balse ugu dambayn baraha bulshada waxaa soo fadhiisanayaa saaxiibkiin Cawaale Deer, isagoo heese iilinta cesho la soo duubaya, heese calaacala soo duubaya.
Marka aan xusuustaba oon jacayl bilaxaad.
Yacnii heese uu ku tabayo.
Wadnahay dhex taalla ilaa 10 jirkaygii taalay ku leedahay
Dareen ahaana ka xun yahay arooskaas Najma Nashaad.
Inkastoo oo xiskaygii waxaa wiilatay meel kale.
Horta labadooduba si sharaf leh ayay ku kala tegeen, balse maanta Cawaale Deer ceeb weyn ayay ku tahay inuu xaaskiisii hore oo ay isfureen in markii la guursado kadib heese calaacalaa baraha bulshada soo geliyo, isagoo si badheedh ah ugu jeeda Najma Nashaad. Walaal, waxaan ku leeyahay waxyaabahaas mar labaad ha ku noqon, waxyaabahaasna sharaf dhac ayay ku tahay. Walaasheenna waxaan leeyahay noloshaada hore u sii soco. Waxaan ku leeyahay habbalyo, habbalyo, habbalyo. Alla ubad khayr qabaa ha idinkala siiyo adigiyo seediyaba. Haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Maalmaha kameynaa fadhiisan waxyaabihii aan soo gudbinaynay ee ahaa yacni Soomaalida loo soo diray sida ay muslimiinta Soomaalida ah Kiristiyaan iyo dhaqamo kale u soo gelin lahaa. Haddaba Xuseen aba saaxiibkeen oo baraha bulshada soo fadhiisanaya, isagoo cadaymihii waaweynaa inoo keenaya, bal mar ay wada daawano muuqaaladaasna gadaal bay ka daawanaa insha Allah. Qof kaste oo baraha bulshada magac ku leh ee Soomaali sheegta, ilaa uu sheegayo waxyaabaha qarsoon ee daha dibaddiisa ku qarsoon, way soo bandhigaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagale, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade tagnaada.
Inkastoo oo xiskaygii waxaa wiilatay meel kale, inkastoo xisaab gaalo marka aan xusuustaba oon jacayl bilaxada xambaarsanahay maalmahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaan. Sidaynu wada ogsoonnahayba, 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa duulaan xoog leh oo markaa uu ku socday diinta Islaamka. Waxa ay sameynayeen gaaladu in markaasi la dhex gala Islaamka, Isla markaas dhaqankooda la isku dayo in la dhexgeliyo diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed ma jirto marka waxa aysan isku dayinin inay markaa ay dhex galaan. Tusaale oo kale, halkaan arkaysaan waa masaajid. Markii aad fiiriso dadka fadhiya, waa salaad baa loo taagan yahay baa laleeyahay. Waxaad arkaysaa gabadhaanu waa islaan madax qaawan oo masaajid dhex fadhida, rag bayna dhex fadhidaa. Middan kale waa islaan kaleeto, way madax qaawan tahay, rag bay dhex fadhidaa. Waa masaajid baa laleeyahay. Marka rag iyo dumar, weliba dumarku ay qaawan yihiin, madaxoodu ay cawro tahay, ayaa markaa isdhex fadhiya. Masaajidka waxaa imaam ka ah nin openly gay ah, nin public u sheegtay inuu qoomaluud yahay ayaa imaam ka ah. Waxay samaysteen dallado imaamo ah oo markaasi leeyihiin waa dallada ay ku midaysan yihiin imaamyada qoomaluudka ah. Waxyaalaha marka aad u tiro badan ayay sameeyeen. Waxyaalaha kale oo ay markaa ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay markaasi kitaabkii jaamaca ahaa ay sameeyeen kitaab korka kore jaldiga orange ka ah, laakiin geesaha marka aad ka fiiriso rainbow kale oo markaa ay leeyihiin waa kitaab markaa ay iibsan karaan oo loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, qoomaluudka. Gudaha markaad fiirisan waa kitaabka jaamaca ahaa oo caadiga ahaa weeye. Arrintaa markaa culimo aada u tiro badan oo caalamka ayaa naqdisay kana hortimaaday in markaa la dhex galo, maxaa la yidhahda, diinta Islaamka, oo qoom luud iyo diinta Islaamka isma raaci karaan.
Qurans with rainbow color pages. Is it permissible to obtain? This is an innovation. The Prophet said, alayhi salam, whenever you decorate your Quran books or copies, then the destruction will befall upon you. This is not why Allah revealed the Quran, to have pages of the rainbow. And then the LGBT community may mix you up and say, "Oh, this is the LGBT Quran because it follows our color coding." This is totally prohibited. But can we read in it? If someone gives it to you, it's a Quran. You can read in it, but you should not go and buy it nor manufacture it.
Markii aad Google-ka ku qorto LGBTQ Quran, markaad ku qorto ama Qur-aan ku qorto, waxaad arkaysaaba in buugaag kitaabadaasi ay kusoo baxayaan. Arrinta marka ay meeshan ka timaaday oo su-aasha ee weyn ay taalla ayaa waxay tahay, ninkan dhalinyarada ayaan dhaweyd mar baan ka hadlay arrintiisa, way soo laabatay. Kitaabo ayuu wuxuu yiri waxaan u hadiyeeyey ciyaal dugsiiley Soomaaliya joogeen ayaan u hadiyeeyey buu yiri. Isla kitaabadu ninkaan u hadiyeeyey ciyaalka ardayda ah waa kitaabada hadda aan ka hadlayo wey. Markii aad fiiriso, soo dhaweyso, waxaad arkaysaa because of jaldigooda kore waa jaldi caana weeye. Waxaana jeclaan lahaa cid walba oo muuqaalkan uu gaaro oo awood u yeelan karta kitaabada inay soo sawiraan, bal in geesahoodana markaa sawir laga qaado, maadaama jaldiga kore ay jaldigii kitaabada nooca ay yihiin, bal geesuhuna see yihiin iyo gudihiisa ma rainbowba? Haddii ay sidaa tahay, mar walbaba ninkaanu marka waxaa dhinac ka soo gelaya arrimihii aynu muddo badan ka qayliynay, isaguna wuu galgalanayaa, marba derbi wuu isku qaadaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, kitaabadan noocaana oo qaaska ah oo 10kii sano lasoo dhaafay dunida oo dhan ay ka buuqaysay oo culimo badan iyo dalal badan oo Islaama laga mamnuucay, inaad dalka geysaa ayadoo kitaabadii caadigaha standardka aynu naqaanay, kanoo kale noocan oo ekaa, kii noocan oo ekaa aynu naqaanay, dalkeena ku isticmaali jiray ama dadka caadiga aynu naqaanay la heli karayo, maxaa kugu kalifaya? Miyaan la oran karin waxaa sii xoogeysanaya marka tuhunkii lagaa qabay waxaad aaminsan tahay? Wax walbood kor u qaado maxaa ka dhigaya wax meeshii aynu kugu tuhumayn, wixii lagugu haystay kugu sii riixaya? What is the point? Su-aashaasaa ninkaa walaalka raba inaan weydiiyo. Dadkana maxaan rabaa inaan u sheego inay indhuhu furaan iyo inay awood u yeelan karaan bal inay wax raadiyaan oo aysan hal qof oo keliya aan lagu hadlaynin diinta. Culimada haddii la diinta lagu hadleeyo, waxaan isleeyahay dayac baa dhacay, keligood kuma filna. Kan nin walba, kan askariga ah, gabadha, qofka wax qori karaa, qofka hadli karaa, qof walba waxaa markii aad fiiriso marka isla nimankaanu baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka iyo ayaa lagu iibinaya. Waxaa leeyahay linkigan raaca, kabacdi soo gata xabadiini. Waa kitaabo markaa uu qaasa baa leeyahay qoomaluudka. Hadda ninkan oo kale markaad fiiriso, waa nin Indonesian oo caan oo qoomaluuda, waxay siinayaa in la gato. Kan waa mid kale, asaguna waxaabuu ka shaqeynaya. Diintu culimada keligood mas-uulka ma ah, siyaasaddu siyaasiga keliya mas-uulka ma ah.
Difaaca dalka askarta keliya mas-uulka ma ah, cid walba waxay qaadan karto inay qaadatana waa idinku boorin lahaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walba idin maqlaysaanba.